Daaroodow, labada orod kala daaya. Annaga Hawiyaannaha, ma calaacalayno. Nasri Warsame waa ogtihiin meesha aa marsiiseen, ilaa xataa masaajidada ayaa ka dacwayseen. Annagu ma oynayno, ma calaacalayno. Howshiina qabsada, hoosheenaa qabsanaynaa. Ceeb miyaa? Jacob Frey Ceyrowna waa soo saarayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Minneapolis maayarkeeda waa Jacob Frey Ceyrow. Wallaahi yaa idin dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jacob waa soo saaraynaa. Calaacalka iyo ooyinta iska dhaafa. Haddaa rabtaan inaan Soomaali ahaan iskula shaqeyno, aan iskula qabanno, marka aan Jacob Frey Ceyrow aan soo saarno kabacdi aan wada fadhiisanno oo aan wada hadalno. Laakiin this time Jacob Frey Ceyrow waa soo saaraynaa. Marka aan soo saarnana waa dabaaldegaynaa, aadaan u niikinaynaa. Habeenkaas waxa weeye cashada iyo meel walba aad joogto waa free waaye. Ooyinta joojiya. Wallaahi bilahi tala, waa soo saaraynaa Jacob. Guri kasta oo Hawiye ah, guri kasta oo Hawiye ah, ama guri kasta oo reer Koonfur ah ama Irir Samaalo ah, Jacob Frey ayaa looga codaynayaa. Annaga ooyin iyo calaacal ma rabno. Mirihii aa beerato ayaa guranee. Ha haddaa coos beerato, coosaa helee. Haddaa mataqaanaa cambuulo beerato, cambuulaa helee. Waxaad beerato la hele. Marka calaacalka iyo ooyinta iyo cabaadka hala joojiyo. Viva Jacob Frey, waa soo saaraynaa. Kuwaa waxay ku leeyihiin haa, Soomaaliya waxay uga helinayaan nin gaal ah. Jacob gaalku dhulkiisa uu leeyahay, dhulkiisa in loogu heliyaana waa xaq. Firi, waxay ku leeyihiin nin Soomaali ah ayaa waxaa looga helinaa gaal. Meesha lagu tartamayo oo lagu xifaaltamayo soo gaalku asagu ma lahan. Waa ku taageeraynaa, waana ku support garaynaynaa. Viva Jacob Frey. Qof kasta oo Hawiye ah oo deegaankaa jooga iyo gobolkaa joogana Jacob Frey ha u codeeyo ayaan leenahay. Guulaysta dhammaantiin. Muuqaalkan meel sare gaarsii, share garay.
Adeer, Soomaalinimada ma waxay shaqaysaa markay Soomaalida kale dantooda ka dhex aragto? Waxaan la hadlayaa reer Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee jooga Minneapolis, khaasatan Maraykanka. Ninkaa la dhahdo Jacob Frey ee u taagan jikada maayarnimo, ninkaa codeeya. Soomaalinimo iyo nin waxaa ka shaqeynaya ka baxa, waxaa soo afjaraniyo Soomaalinimo iyo waxaa. Adeer, dadka Soomaaliyeed isku dan ma tihiin, dantaada way ka soo horjeedaan. Maanta nin Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Somaliland ogol ama qadiyadaada kaala shaqaynaya ma jiro. Somalilandnimadaadaana ku ekow, ninkii dantaada ka shaqaynayana raac. Ninkaa Jacob Frey la dhahdo, ama gaal ha ahaado ama Muslim ha ahaado ama madow ha ahaado ama caddaan ha ahaade, adeer, meeshan interest baa lagu joogaa, adduunkan interest baa lagu joogaa. Nin jacayl kugula maaragtay joogaa ma jiro, ma garateen? Markaa ninkaa Jacob Frey u codaya. Soomaalinimo iyo waxaa ka baxaniyo, Soomaalinimadu ma shaqaysa markan oo kale.
Waxaa arkaya sawirkan oo meelaha la wareejinayo social media dhexdiisa, iyadoo la leeyahay jaaliyadii Minnesota ee reer Somaliland ayaa waxaa si toos u taageereen, ilaah kuu leeyahay, dhalinyaradii Hawiye ee kasoo horjeeday ninka la yidhaaho Faatax Cumar Faatax, ninkii lalahay kasoo horjeeday. Waxayna si toos u taageereen Jacob Frey. Sababtay Hawiyaha iyo Isaaq isu taageeraan maxay tahay? Iyadoo la leeyahay arkay war Hawiye Isaaq dad Ilaaha wada dhalay, Dir Erir, Hawiye Erir nima la yidhaha kasoo kala jeednaa. Oda la yidhaha Hawiye Erir iyo oda la yidhaha Dir Erir kasoo kala jeednaa, laba wada dhashaana. Haddii Soomaalida markaa wax qaybsanaysay ee shirka Carta wax lagu kala qaybiyey ee aan laba meelood wax ku kala qaadana, ma aha inaan kala fogna, laakiin dad wada dhashaana. Laakiin Ilaaha tirada naga badiyey, Dir Erir iyo Hawiye Eriraana la yidhaha. Waxaan rabaa marka wiilka Hawiye mar walba waa aragteen, Ilaah guriga ninka Dirtaa wuxuu ku faraxsan yahay, waa taageersanaa annaga, ayagana sidoo kaleeto. Marka inta Ilaah guriga ninka keligii dhashay oo aanan Ilaahay dad kula dhalin, ya Carab Saalaxa Ilahay kula dhaliya, aamin. Carab Saalax, Carab Saalaxa Ilaahay kula dhaliyey, ya iyo baa laga xumaay Dikrey, aamin. Kuwaas annaga maarata Ilaahna wada dhaliyey. Tan labaad, aad iyo aada u taageersanahay inay maarata Ilaah ku royahay si toos ula saftaan Isaaq sideed reesheer Isaaq meel wala joogaan. Waa mahadsantihin. Anugu waxaan rabaa inay dareemaan wixii shalay la sameeyey in la dareemo. Aniga Talaadada waa sugi la'a in maarata Ilaah ku royahay ninkaan Jacob Frey oo noqdo Ilaah ku roy gadoomiyaha Minnesotana waa soo dhaweynaya. Ha, waayo Ilaah ku roya waxaa la yidhi saxan saxan ku gud, saan saan ku gudaa layidhi. Shalay wixii la sameeyey waa in la dareemo xanuunkeeda. Mar xataa maana laba maraa la sameeyey. Mar waxaa lagu sameeyey wiil la yidhaha Cusmaan oo Sacada oo ayaan dhaweeda, Ilaah ku roya aad ogeedeen 2024-tii xataa baabu Ilaah ku roya soo masaajidka u socda la dili tegey ee baabuur lagu dhiftay. Mar labaad Narsi Warsamaa wada ogeedeen.
Marka waxaa la guuleysta meel walboo joogtaan.
Adeer, Hawiyo turub baray. Shalay marka igaarkeena ka codaynayseen, igaarkeena Soomaali ma ahayn, Soomaali ma ahayn, Soomaalinimo markaas ma jirin, ma jirin miya? Adeerayaal, Hawiyo turub baray. Daarooda waxaa samaysaan baa laydinku samayn. Shalay Hawiye oynaya ma aragteen? Shalay Hawiye qaylinaya ma aragteen? Waad ka codayseen, waa aamusnay. Adeerayaal, annagana haddaa idiin fadhinaa. Ninka caddaanka ah baan u codaynaynaa. Hawiye turub baray. Maxaa la iskugu dhegdhega? Maxaa loo oynaa? Maxaa loo qaylinaa? Adeerayaal, waxaa samaysaan waan ku samaynaynaa. Waxaa samaysana samaynaynaa. Waxba yaan la qaylinin, waxba yaan la ooyin. Meeshaan waxaa dhigataan baan ku samaynaynaa. Hawiye turub baray. John Frey guul, John Frey guulayso. See dareemaysaa markaa annagu?
Somaliland dariska Minneapolis degan, waxaan idin leeyahay Jacob ayaad dooranaysaan. Ninka yaree kale waa nin reer Somaliland, laakiin waa nin aaminsan falsafadii kale ee waxa buluug ah. Ifahma, dantiinu waxay idinku jirtaa idinkoo Jacob doorta. Sababtaad u dooranaysaanna waan idiin sheegaya. Sababtu waxa weeye, wuxuu doonayaa ninkan kale inuu hadhow toole madmadow uu geliyo jiritaanka dadka reer Somaliland ee Minneapolis. Marka haddaad intaanu ku soo gelin baa layska moosaa. Ciddaad dooranaysaan waa inaad taqaanaan. Guddigan arrimaha dibadda ee Koongareeska dalka Maraykanka berigii hore wuxuu wax u dhaqaajin waayi jiray, waxaa ku jirta Ilhaan Cumar. Maanta Jacob hadduu idinku yimaado kursigaa, cidda ugu badan ee uu dagaal la gelayo waa dadka reer Somaliland. Isaga laftarkiisu waa Somalilander, laakiin waa dadka caasigaa weeye. Isaga iyo Saalax iyo Muqdisho joogay iyo Xayir Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo waa tiimkaa wey. Calooshood shaqaystayaasha ayuu ka yarna ku biiray. Markaa Jacob baynu isku ognahay inaad doorataan. Jacob baynu wadanaa innagu. Jacob waa inaad u wada codaysaan, sababto waa ninkaasi falsafadiinna iyo Somalilandnimadiinna iyo waxaad wadataan iyo waxaa midna isaga shaqadiisa maaha. Dadka reer Somaliland waa u wada reer Somaliland, kuwa Soomaaliya waa u Soomaaliya, ma kala jecla. Eeg, markaa weligaa iyo Allaha qofkii falsafadaada iyo waxaad adigu rabto ku hirgelinaya. Siyaasaddu waa dano, dantaada ninka kuu fulinaya ayaa deedna hoosta lasoo gashadaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin dadka reer Somaliland, laakiin reer Minneapolis Landers waxaan idinku ogahay inaydaan u codaynin, inaydaan ninkaasi hal cod aanu idinka helin. Haddii kale beritoole idinku idinkusoo kala qabanaya qofkii u codeeya ninkaasi. Eeg, gacantu ha qallasho ma odhan karayno, idinma habaari karayne, laakiin ha ogaado inuu isku diyaariyo karbaash isaga iyo weliba sidoo kale ummadda reer Somaliland usoo wada socda. Dalkiina iyo dalkaaga dadkaaga badbaadi.